Plasma in ay tahay hormuudka jaamacadaha dalkeenna ayaa ka dhigan in barbilowgii aasaaskeeda ay jaamacadda ku daahfurtay garab istaagga danyarta aan haysan dhaqaale ay wax ku bartaan, waana tan maanta sababtay jiil badan oo horay uga niyad jabay waxbarashada inay helaan waxbarasho la mid ah tan ay helaan asaagood. Munaasabad ballaaran oo ay jaamacadda Plasma ugu dabaaldegaysay sanad guuradeedii sideedaad ee deeqda waxbarasho ay bixiso jaamacadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Deeqdan waxbarasho ay jaamacadda bixiso ayaa ah mid sanadle ah, waxaana sanad kasta ka faa'iideysta 100 arday oo soo dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadda xalay Muqdisho ka dhacday waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre, gudoomiyaha jaamacadda Plasma Dr. Xasan Kaafi, madaxa waxbarashada jaamacadda Plasma Professor Cusmaan Sheekh Aadan Xaydar, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, guddoonka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay deeqdan iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Inta ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay goobta muuqaal kooban oo ka turjumaya dadkii ka faa'iidaystay deeqda waxbarasho oo ay bixiso jaamacadda Plasma muddadii ay jirtay. Ugu horeyn, madaxa waxbarashada jaamacadda Plasma Professor Cusmaan Sheekh Aadan Xaydar ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda iyo deeqda waxbarasho ee sanadlaha ay bixiso jaamacadda Plasma.
Oo 100 kursi ah, 100-kaas kursi see lagu bixinaa, see ku helayaan? Process ay u dejisay jaamacadda oo ardayga uu ku guuleysan karo. Kow, ardayga waa inuu dugsi sare dhameeyaa, imtixaanka dugsiga sare soo dhameeyaa, shahaado dugsi sare oo valid ah uu haysto, oo shuruudda koowaad waay. Hadduu shahaadadaas uu haysto, ardaygana uu rabo inuu ka qayb galo ama ka faa'iidaysto, waxaa jiro form jaamacadda diyaarisay oo online lagu soo buuxinayo. Arday kastaba wuxuu soo buuxin karaa foomkaasi isagoo raacay tallaabooyin loogu talagalay. Foomka markuu buuxiyo oo dhammaystiro foomka, ama online kasoo buuxin karaa meesha joogo. Haddii uu Kismaayo joogo soo buuxin karaa, haddii uu magaalo kastoo joogo, Xamar leymaha, meel kastoo kasoo buuxin karaa xarumaha jaamacadda ee meelahaas oo isagu joogo buu hadhow markuu isagu buuxiyo waxa u dhacay message emailkiisa u dhacay.
Martidii ka qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka jeediyey kelmado kooban.
Waxaan u hambalyeynaynaa muasasada jaamacadda Plasma iyo ardaydii minxadii la siiyey ama deeqdii la siiyey ka run sheegtay oo waxbarashadii dhammaystirtay. Waxaan makhraati u nahay, muddo badan makhraati usoo ahayd doorka jaamacadda Plasma.
Abaal iyo ammaanay mudan yihiin jaamacadda, weliba kuliyadihii qaaliga ahaa ee laga yaabo meelaha qaarkood inaan la bixin ee ugu deeqday oo dhammaystay, ayagana ku sabray. Runtii way mahadsan yihiin laftirkooda.
Marka hore horta waa hambalyeynayaa, waxaan ku hambalyeynaya jaamacadda Plasma oo runtii oo maxaan ku rahaa oo maaragtay ku dadaashay inay ardada siiso waxbarasho free ah oo waxaa loo yaqaano scholarship ama maxaa siiso.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii arrintaana waxay mudan tahay ku dayasho.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre iyo xildhibaan Cabdulaahi Mire iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dhammaantood bogaadiyey tillaabada tolmoon ay qaaday jaamacadda Plasma iyo fursadda ay siisay ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay muasasada Plasma maamulkeeda iyo dhammaan macallimiinteeda waa mahadsantihiin lacagtaas aad ku maalgeliseen dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo marka ku hadlayo afka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idinkaga mahadcelin idhaahno waa mahadsantihiin maalgelinta aad samayseen. Runtii jaamacadda Plasma waxay dhihi karnaa waxay samaysay ama ay furtay sunno fiican ama ay jidaysay sunno fiican lagana rabo jaamacadaha kale. Walow ogna qaybtood ay bixiyaan, laakiin in ay yidhaahdaan sanad waliba waxaan siinaynaa fursad 100 arday oo dhalinyaro Soomaaliyeed wax sahlan maaha.
Waxaan rabnaa sunnada aan jidayno inaad sii wadaan. Waa sunno wanaagsan. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana waxa weye falahu ajruha wa ajru man camila biha. Inaad ruuxdaas waxa waaye inaad wax bixin kartaan oo qof aad waxa waaye saameyn ku yeelan kartid.
Waana ruux, yani waa wax aad runtii muhiim u ah bulshadeennana, waxa waaye ku jirta oo lafta kaga jirta.
Waxayna tahay marka loo maaragtay loo baxo activityada, nashaataadka bahda waxbarasho sameyso, waa ugu horeeyaan. Tartan qur-aan akhris way qabteen, tartan ciyaaro way qabteen, maaragtay wax walba oo tartan ku saabsan kadiska ayaa ka mid ah waxyaaba ay qabtaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma Dr. Xasan Kaafi ayaa ka sheekeeyey deeqda waxbarasho ee 8da sano jirsaday.
Muasasada Plasma waxay go'aansatay in public laga dhigo, bulshada la ogeysiiyo, hab online usoo codsadaan, iyadoo la kala saarin warbixintooda. Marka ay soo xarooto kadib, yacni loo sameeyo foomamkii iyo dukumentiyadoodii la xaqiijiyo, loona ogolaado inay tartan galaan. Waxaan dood dheer ka yeelanay markii aan bilaabeynay, yacni sidee dadkan loo kala bixinayaa. Mararka qaar waad ogtahay, markii imtixaan la qaado, haddii xataa dad kaalimaha hore galaan, bulshadeena qaar ka mida waxay leeyihiin dad la watay ahaayeen dadkaas. Marka maadaama kuraastan jaamacadda ay diyaarisay, yani kursiga ugu yar waa $3,100 ayuu ku fadhiyaa, kan ugu badanna $10,000 oo ah kuliyadda medicineka, kuliyadda ugu qaalisan. Maadaama kuraastan bulshada loogu talagalay, waxaa loo sameeyey qoratuur. Waxaa la ogolaaday in meel fagaara ah oo la duubay oo fiidiyoyaal leh lagu duubo oo qoratuurkii sameeyaan. Weli dufcadii koowaad markii laysu keenay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, ilaa haddana waa la bixiyaa. Waxaa ardayga gacantiisa markuu kaalinta ku guuleysto, yacni bilmasal kuliyadda medicineka afar kursi hadday tahay, waxaa laga yaabaa inay 50 arday u tartamaan afarta kursi.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo munaasabadda soo xirayay ayaa jaamacadda Plasma ku ammaanay garab istaagga dadka danta yar ee aan haysan dhaqaale ay wax ku bartaan, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ay bixiso jaamacadda Plasma.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Plasma. Marka koowaad, in shaqo isxilqaan iyo isku tashi ah inta la sameeyo ay sii socoto oo ay gaarto 18 sano, arrin sahlan maaha. Marka waa u hambalyeynayaa jaamacadda, waxaan u rajeynayaa inay heer sare iyo meel meeshaan kasii badan ay gaarto, bulshada shaqada ay u haysana inay sii horumarto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto aan jaamacadda ugu hambalyeynayaa oon ugu taaniyadeynayaa isxilqaanka weyn ee ah in ardayda tabarta yar ee aan awood u helin inay jaamacad dhigtaan oo ay ku dhigtaan kharashka yar ee jaamacadaha laga qaado, inay haddana scholarship la siiyo.
Anas Soomane, Somali Cable.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.